Way Maaraye, marka laga hadlayo warshadda Hargeysa Plastic Factory, warshad baaxaddaa leh oo aanu indhahay ku aragnay wax soo saarkii oo socda iyo bii'ada ku taalo, ka waran ku talagalka quality controlka ama tayada agabka soo saartaan marka loo eego agabkii dibadda ka iman jiray? Ma tihiin inaad buuxin kartaan tay ahaan oo laga maarmi karo agabkii dibadda ka imanaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Marka xagga quality controlka laga eego, waxaan aad iyo aad ugu calool adagnahay oo ugu kalsoonahay tayada qalabka aan soo saarayno, quantity ahaan iyo capacity ahaanna inaanu Somaliland daayo, waddamada Bariga Africa ama jaararka oo dhan aan kafayn karno ayaan aad iyo aad u aaminsannahay. Quality controlkana aad iyo aad baan u ilaalinaa. Waxaan standardkii dunida waxaan odhan karaa number wanaagsan baanu kaga jirnaa.
Way Maari, adiga ku mahadsan waqtiga qaaliga ah. Warshadda Hargeysa Plastic Factory, marka laga hadlayo dhinaca odoroska, dhinaca dhaqaalaha, wax soo saar iyo baahi, production and demand, sidee baad isugu beegtaan waxaad soo saaraysaan iyo baahidii suuqa jirtay iyo ku talagalkiina in aad gobolka kusii ballaarataan oo wixii Somaliland ka baxsan ee Bariga Afrika aad agabkiina geysaan?
Si wanaagsan ayaanu iskugu dheeli tirnaa. Sideedaba waataan kuu sheegay, capacity-ga warshaddu ay leedahay waxaan odhan karaa 45% ayaanu isticmaalnay imika oo localkii ku safe aanu ku supply garayna oonu gaadhsiinay. 155-ka kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka aan u gudbayno wadamada jaararka si aan u gaadhsiino Etoobiya matalan, Kenya, Jabuuti, Geeska Afrika oo dhan waa gaadhsiin karnaa. Awooddeedana waan leenahay. Gudahana aad iyo aad baanu dee local ahaan u haysanaa, waana warshadda keliya ee beebka ayadu ha ku takhasustay ee samaysa.
Intaanan ugu soo gundegdegin qaybaha takhasusaadka iyo in la isku tixgeliyo amaba la kala xadeeyo ganacsiga, waxaan ku weydiinayaa dhibaatooyinka ugu badan ee warshadleyda ama maalgashayaasha warshadaha sameynaya ka hor yimaada ma tahay xagga energy-ga ama tamarta?
Qadarow, waa runtaa. Dhibaatada ugu weyn ee naga hor timaadaa waxay u badan tahay xagga energy-ga. Haddaan tusaale yaroo gaaban usoo qaato, waxa weeye warshaddu ilaa afar foosto ayay maalintii isticmaashaa. Afar foostona waad garanaysaa dee qiimaheeda, 800 oo litir ayay daily isticmaashaa. Average ahaan markaan idhaahdo 750 waa maalintii, laakiin maalmaha qaar ayaa 800-ba wax dheeri. Marka halkaa aad iyo aad kolley energy-ga dibadda aad iyo aad baa loo baahan yahay oo loogu baahnaa in la helo energy dibadda ah. Oo waxa weeye waxyaalaha horta sida runta tahay dowladda gacansaar badan baan leenahay, waan wada shaqaynaa si wanaagsanna, waa naloo gacan qabtay oo cashuur dhaaf waa nala siiyaa. Laakiin xagga korontada, dhibaatada ugu weyni korontada iyo raw materialka oo badankooga dibadda laga keeno ayay u badanta, raw materialka iyo korontadaas, energy-ga.
Hargeysa Plastic Factory, Amaariye, waxaa jirta geyiga Somaliland iyo ganacsatada aad ka mid tihiin xaalad u gaar ah oo ay tahay in ganacsi maalgashadayaal muwaadiniin ay yani ay bilaabeen oo ay ku faa'iideen in laga daba keeno, hadday noqoto kuwa biyaha, hadday noqoto kuwa kale transport industry-ga. Fariintaada ku aadan kala xadaynta ganacsiga iyo xoogga iyo tamarta iyo maalgashiga aad samayseen In laydinku tixgeliyo dowladdu ay kala xadayso ka waran?
Waa mid aad iyo aad u muhiim ah oo gaabkaasi waa gaab hadda jira in kala xadayntaasi aad iyo aad loo saaro gacan xooga. Waxaa dhici karta mararka qaar oo dhacdayba in warshad ku filaan lahayd Hargeysa maanta ama Somalilandba ku filaan lahayd, Somaliland ku filan, marka uu waxoogaa qofku dhaqdhaqaaqiisa la arko, la koobigareeyo oo ay saddex ama afar warshadooda dambe ka daba yimaadaan, dabadeedna ay isla fadhiistaan. Waxaa tusaale yaroo gaaban ah waad u soo qaadan kartaa warshadaha biyaha maanta ka jira Somaliland. Way ogtaa, warshadaha biyaha way isla fadhiisteen. Warshado badan oo imika matalan kuwan kale soo saara furaashyada oo kale, dee waxa weeyaan laba ilaa saddex warshadood, inkastoo dee waddankeenu ku filan yahay, haddana kolleyba waxa weeyaan dee qofkiioo
howlgalay
howlgalay oo dhaqaale badan ku soo bixiyey oo isa soo xambabooray, in markaa haddana kolley niyad jab bay ku tahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u baahan tahay in kala xadaynta ganacsiga aad loo xoojiyo.
Way inagoo soo gudadegaynaa qaybaha kale ee barnaamijkeena, Maria Cabdillahi Ciise, waxaa jirta marka ganacsiga laga hadlayo, ha noqoto warshadley, ha noqoto dhexe, ha noqoto ganacsad ganacsi dhexe, qaar wax soo dejiya, inta badan waxaa jira wax la yidhaahdo tartanka, competitionka. Door intee baa ku leedihiin inaad tartan aad samaysaan, isla markaana wax soo dejintii iyo wax dhoofintii aad door ku yeelataan oo aanay dhicinba in la soo dejiyo wax noqday?
Walaahi waxa waa tahay imika aanu kala hadalno wasaaradda maaliyadda oo kale. Horta tartankaasi ama competitionka suuqa dhexdeeda aad iyo aad buu u sarreeya, laakiin had iyo jeer waxa soo dhex gala ama mararka qaarkood dee tartanka nala soo gala alaab jaban oo energy jaban ku soo gashay oo aad suuqii dee nagula soo gashay. Matalan imika waddankan jaarka aynu nahayna Yeman oo kale, dee beebkan oo kale waa laga soo qaada, wuu soo galaa. Dee miyaanay niyad jab ku ahayn qofkii muwaadinka ahaa iyo intaasoo shaqaale ah shaqaalaysiiyey ee caynkaa sameeyey ee ka qayb qaatay number of shaqa la'aantii ka qayb qaatay, marka kaasina uu si yaroo jaban ama cashuur yaroo jaban uu ku soo galo? Waa mid aad iyo aad niyadjab u keentaa oo dadkii maalgashadayaashii dee ku keentaa niyadjab, waayo way kaa koronto jaban yihiin. Inagu waxa ugu muhiimsan ee laynagu tiriyaa un wadamada xagga shaqaalaha laborkeena ayaa ka jaban, laakiin korontada aad iyo aad baa laynooga jaban yahay. Marka mararka qaarkood oo kale dee cidhiidhi bay kugu geli karaan suuqii.
Way inagoo soo gudadegaynaa qaybaha dambe barnaamijkeena, fariintaad ku aadan xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba hay'adaha aad sida gaarkaas ku xidhantihiin amba line ministriga ganacsiga iyo warshadaha iyo macaamiisha ku xidhan warshadda Hargeysa Plastic Factory ee ganacsata dhexe leh ee leh, maxaan ku rahaa, construction industry leh, fariintaad ku aadan. Axmed Cali Cabdi waa injineerka guud ee mashiikan qaabsan balastikada bibiska kala duwan biyaha qaada. Injineer, ka waran mashiikan suu shaqeeyo iyo waxa uu soo saaro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Mashiinkani waxa weeyaan PVC pipe weeyi. Waa waxa weeyaan warshadda koowaad ama warshadda keliya ee taalla waddanka ee u samaysa pipeka.
PVC pipeka loo yaqaano ama xaawista loo yaqaano. Marka waxa weeye waxay samaysaa pipeka noocyadiisa kala duwan oo aanu ku jirin fittingku ayay samaysaa, sida number sixka oo kale, number fourka oo kale, number threega oo kale, twoga, one and half. Shanta ay tan ee standardka ah ee waddanka laga isticmaalo ee samaysaa. Capacitigiisuna aad iyo aad buu u sarreeyaa. Runtii waxaan odhan karaa markaannu qiyaasnay Geeska Afrika uu ku filan yahay. Hal mishiinna maaha, saaad arkaysaan waa laba mishiin weeyi. Marka runtii Somaliland wuu ka badan yahay. Waxaad arki doontaan productionkaanu soo saarno oo meesha yaalaad arki doontaan. Iminkana waa idinka arkayo, shaqadu way socotaa. Marka runtii waa mishiin capacitigiisu aad u sarreeya in odhan karo waddanka waa ku filan yahay. Marka qaabkuu shaqeeya waa qaabkaa weeyi.
Xagga tayada marka laga hadlayo?
Xagga tayada, tayadiisu aad iyo aad bay u sarraysaa, waayo waxaannu haynaa thickness wuu kala duwan yahay, thickness kala duwan ayuu leeyahay oo waxay ku xidhan tahay kolba wax standard oo dadka ka wada dhexeeyaa jira iyo wax si special loo sameeyo, si gaar ahaanad loo sameeyo. Marka standardkii waddanka ka shaqaynayey iyo guud ahaanba Geeska Afrika waanu haynaa. Waxyaalihii gaar ahaan loo samaynayay sida specialkaa qofka dalabkiisa lagu samaynayna waanu haynaa. Iminka waxyaalahaanu samayno waxaa ka mid ah qaybtan qoladan la yidhahdo cableka, waxyaalahan ay isticmaalaan annagaa u samayna. Markii hore waxay kala soo degi jireen dibadda oo dibadda uga iman jiray. Markaa markay ogaadeen waddanka in lagu sameeyo tayadii loo baahnaana aanu kafargaraynay, runtii annagay naga samaystaan iminka. Markaa noocay u baahdaan baanu samaynaa. Marka cid kastoo waddanka gudihiisa iyo jaararkeenna wax uga baahataba waa ku filannaha, waa samaynaa. Waayo waa qaab loogu talagalay markii sahan lagu sameeyey gobolladeennan, waxaan u jeedaa waddamadeennan jaarku waxay isticmaalaan, wixii ku habboonaa baanu keennay meeshan.
Marka laga hadlayo dhinaca tayada agabkan aad soo saaraysaan iyo agabkii dibadda laga keenayey, ma laga yaabaa in agabkiinu uu ka tayo badan yahay wixii dibadda ka imanayay oo aan ka maarmi karno?
Haa, waa ka tayo badan yahay, waayo waxa weeyaan waxa dibadda laga keeno haddii ay cabasha kaaga timaaddo, qofka wax dibadda ka soo iibsaday cabasha ay kaga timaaddo, cid uula cawdaa ma leh wixii uu iibsaday. Laakiin annaga markii horeenu bilownay eenu meesha bilownay, dadka wax naga iibsadaa markay waxyaalaha ay soo celiyaan, markay kolba ay wixii ay cabasho keenaan, sidaannu hadba hadba qaab wax uga beddelaynay, waxaannu samaynaa iminka istaan wixii ugu fiicnaa ee ugu tayada wanaagsanaa. Markaa markaannu isbarbar dhignay waxaan dibadda ka yimaadiy waxaan dalka lagu sameeyo, runtii dadka wax naga iibsadaa iyo annaguba waxaannu qirsannahay inay yihiin waxyaalaha shayga ugu tayada sarreeya pipe ahaan marka la eego.
Marka laga yimaado dhinaca xagga dhismaha, pipeska ay soo warshadda Hargeysa Plastic Factory waa imisa nooc? Xagga kuwa bilaacadaha qaada, cableka waad sheegtay, imisa nooc baa soo?
Runtii waxa weeyaan waa sida aan horeba u sheegay, waxa weeyaan waxyaalaha aanu soo saarno guud ahaan waxa waddanka laga isticmaalo ee dhismaha loo isticmaalo, sida waxaa jira xitaa beeraha, qolada beeralayda oo kale waxay naga soo dalbadaan pipe gaar ahoo iyaga laftoodu ay lagu beeraha lagu farsameeyaa jira. Markaa kaana waanu samaynaa. Cid kasta oo order noola timaada ama codsi noola timaada ama sample noola timaadana, baahidooda waanu daboolnaa, waanu u samaynaa.
Mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa injineerka ku howlan mashiinkan casriga ah ee Hargeysa Plastic Factory. Aad baa mahadsantay.
Waa isaga.